Cadho iyo humanti la-aan aada u xoogan ayaa ka taagan gudaha dalka Maraykanka, xilli xisbiga Jamhuurigu ku adkaaday soo dadejinta qorshe ay doonayeen kuwa Dimuqraadiyiintu in lagu xakameeyo gacanta Donald Trump ee falliwaalida noqotay, taasoo ahayd in dagaal aada u daba dheeraada lagu riixo dalka Maraykanka. Goorsi horreysay ayaa labada aqal ee sanadka labada xisbi midba mid ka goostay. Gobolka Pennsylvania, xildhibaanka laga soo doortay Dimuqraadiga ayaa ku biiray kuwa Jamhuuriyiinta, isagoo ku noqday 53, islamarkaana jeclaaday in dagaalka uu madaxweyne Donald Trump uu sii wado, isagoo ku dhawaaqay in uu dowladda Maraykanka hadeer oo kale haddii dagaalka laga joojiyo madaxweynaha dalka Maraykanka ay la mid tahay isdhiibid iyo in dowladda Maraykanku ay gacmaha taagatay. Laakiin gobolka Kentucky, ninka loo yaqaano Rand Paul oo xildhibaanka isaguna laga soo doorto aqalka Senatka gobolkaasi Jamhuuriga ayaa isaguna ku biiray Dimuqraadiyiinta. Awal baa laga aqlabiyadda badnaa, laakiinse taas ayaa waxay keentay keliya maysan keenin in ay rabaan Donald Trump iyo kooxda Aqalka Cadi dagaalka, laakiinse in dhammaan aqlabiyadda xisbiga Jamhuuriga marka laga reebo Rand Paul keliya ay dagaalka doorteen ayay taasi daboolka ka qaaday. Waxaana sii soconaya mar marka ka dambaysa hubanti la-aanta dadka shacabka Maraykanka oo iyagu weli si wacan u xasuusta dhibaatooyinkii aadka u xooganaa ee dagaalku uu ku reebay dalkooda xilli adkaa iyo sidoo kale qaraaraa oo ay sanado aad u badan dhaqaale aad u weyn ay ku daabulayeen. Wararka ayaa waxay u muuqdaan kuwo ay marmar ka dambeysa buulasha soo baxaya iyo aragtiyada dadka laga ururiyey ay intaba leeyihiin kuwo wadna karkarkooda leh, maadaama ay muuqato ayaa layidhi sababo waaweyn oo aysan haba yaraatee aysan dagaalku uusan isku dhimaynin, islamarkaana uu cirka isku shariiray. Dhanka kalena, dowladda Iiraan ayaa sheegtay in markabkeedii biyaha caalamiga marayey ee dowladda Maraykanku ay duqaysay ay noqon karto mid keentaa, ay yidhahdeen, argosi badda ka dhaca. Dowladda dalka Iiraan ayaa sheegtay inaysan taasi ahayn haba yaraate mid lasooga hari doono, waxayna ku tilmaantay in gebi ahaanba baddu ay noqon doonto mid laisku dilo. Kadibna markii ay soo dhammaaday hanjabaadda ayaa Iiraan judhiba waxay duqaysay markab dowladda Maraykanku ay leedahay oo saliid siday, kaasoo marayay biyaha caalamiga ah, waxaana la arkay iyadoo uuro iyo qiiq oo ka kacayo, waxaana Iiraan ku tilmaantay argoosi yar oo kooban oo markaas barbilow ah. Isla markiiba saliidda ayaa cirka isku shareertay kadib markii Iiraan ay sheegtay in ay si gaar hadeerta loo bartilmaamsan doono maraakiibta reer galbeedka, gaar ahaan kuwa Maraykanka, taasoo ka dhigan inay tallaabooyinku noqon doonaan kuwo waaweyn. Dhinaca kalena, Mark Rutte, madaxa gaashaanbuurta NATO, ayaa waxa uu sheegay in ay ku faraxsan yihiin dagaalka ay qaaday dowladda dalka Maraykanka iyo madaxweyne Donald Trump oo ku yidhi shaqo fiican. Tan ayaa loo arkay in uu hadalkiisa kusii laray xitaa inaysan NATO dagaalka qayb ka ahayn, laakiin ay u sacyeyso Donald Trump iyo ficilada uu qaaday. Waxaana loo arkaa in dalal badan iyo rag badan oo aad siyaasadda u yaqaano reer Yuruba ay Donald Trump dagaalka inay ku hubsadaan ay markaasi u sacabinayaan ama ay u qobka ciyaarayaan. Dhanka kalena, dowladda dalka Iiraan ayaa beenisay in ay iyadu lahayd weerarka lagu qaaday dalka Turkiga, taasoo ay ku tilmaantay inaysan haba yaraatee shuqul iyo shaqo toona ku lahayn. Iiraan ayaa diiday in gantaalkii kusoo dhacayay gudaha Turkiga uusan iyadu aysan wax shaqaa ku lahayn, taasoo mar kale muujisay ayaa layidhi hubanti la'aanta cidda dagaalka meelaha qaarkood ku fidinaysa. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dowladda Ingiriiska hay-adaheeda sirdoonku ay soo gebagabeeyeen warbixin hordhaca oo sheegaysa in duqeynta lagu soo qaaday Qubrus aysan Iiraan ka dameynin, taasoo ay sheegtay inaysan lahayn qalabka halkaas laga helay iyo haraadiga dowladda Iiraan, ayna ku tilmaantay in ay jiri karto waxaa loo yaqaana false flag. False flag ayaa barihii ugu dambeeyey oo dhan la sheegay inay Israa'iil ay ka isticmaalisay wadamada caalamka Carabi si ay dagaalka ugu riixdo, iyo sidoo kale in ay meelo aysan Iiraan shaqo ku lahayn in la duqeeyo, sida goobaha rayidka oo Israa'iil aad u taqaano in dadka lagu gumaado daroonaha ku dhacaya oo dhan aysan ahayn ayaa layidhi kuwa Iiraan iska leedahay ee ay yihiin kuwa ay iska leeyihiin markaasi sirdoonka. Hase yeeshee, dowladda keliya arrintaasi difaacday kuna qayootay, afhayaanka markaasi loo yaqaano Ansaari ee waddanka Qatar, ayaa la sheegay inuu fudaydkii ugu weynaa sameeyey kadib markii uu sheegay inay Iiraan tahay cidda si isku mid u duqeynaysa goobaha militariga iyo kuwa shacabka. Laakiin warar ay warbaahinta Maraykanku jid u horreysay bay qoreen ayaa sheegayay in laga yaabo in arrintan ay tahay isku dhex karis ay sirdoonka Israa'iil ka shaqaysanayaan goobaha shacabku ay ku badan yihiin Carabta ah oo ay ku duqeynayaan diyaaradda drone oo loo ekeysiiyey kuwa Iiraan Shahiid, halka sidoo kalena ay ku jiraan baa layidhi goobaha militariga iyo baysaska ciidamada kuwa Iiraan. Hadalka lakiisa wuxuu noqonayaa kii ugu horreeyey ee Iiraan ay ku beeniso inay ka dambeysay qaar ka mid ah weerarada loo saariyey. Dhanka kalena, ciidamada ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan ayaa waxa ay mar kale ku dhawaaqeen inay dagaalkooda uu noqon doono mid ay yaqaanaan sida sanado badan loo wado, iyadoo oo dowladda Maraykanka cadaadiska ugu weyn ay saaran ay tahay intee sannadood ayuu dagaalku qaadanaya. Ayaa mid ka mid ah janarada ciidamada qalabka sida, ku-xigeenka taliska hay'adda ugu weyn ciidanka ee loo yaqaano xarunta Khatam al Ambiya Central Headquarter, ayaa waxa uu ku qabtay shir jiraa'id, wuxuuna sheegay in dagaalku uu socon doono sannado aad u badan.
Iiraan gebi ahaanba kuma xisaabtanto waktiga, laakiin waxay taqaanaa waktiga. Wuxuuna yidhi sidaas, waxaa yidhi Jenaraal Kimuris Haydari oo sheegay in gebi ahaanba aysan ahayn wax dhibaato ah waktigu. Waktigu annaga naguma socda, ayuu yidhi, sababtoo ah waxaanu naqaanaa dagaalada muddada dheer socda intana lagu soo qaado. Dagaalka anagu maanaa bilaabin, laakiinse annaga ayaa soo afjarayna marka aanu gaadhno yoolasheenna, marka aynu gaadhno dagaalada horumarka aanu ka samaynano, marka aynu gaadhno gebi ahaanba in aynu kibir jabino, ayuu yidhi, soo duulayaasha. Waa marka aynu gebi ahaanba annagu aynu dheregnay, ayuu yidhi, ee aanu dagaalka iska fur yeelnay. Xilligaas ayaan ka fekeri karnaa goortuu istaagayo. Waxa uu sheegay in ay khibrad aad fiican u leeyihiin dagaal lagu soo qaado. Annagoo inta ka itaal yar, isla markaana waddankeenna iyo kacaankeena uu cusub yahay, ayaa dagaalna lagu soo qaaday. 8 sannadood ayaanu wadnay anagoo la dagaalamanay, ayuu yidhi, ciidankii ugu casrisanaa ee caalamka marka Islaamka oo ahaa dowladdii dalka Ciraaq ee reer galbeedkuna taageerayeen, taasoo nalagu soo biimeeyey, ayuu yidhi, si indhabeer ah. Isla markaana waxa uu sheegay kani in uusan uu ka itaal yar yahay, sababtoo ah kan waa cirka iyo badda. Wuxuu ka digay in xataa haddii uu dhulka isku bedelo uu gebi ahaanba uu isku bedeli doono mid dhigmayra. Waxa uu yidhi, marnaba waxa aanu idiin sheegaynaa in aan anagu shalaayi doonin, laakiinse cidda shalaayi doonta waa reer galbeedka iyo ciidanka soo duulay, waana iyaga kuwaasi. Waxaa kaloo uu sheegay in ay laga shalaayi doono markabkii lagu beegsaday agagaas magaalada Teheraan, xarun dalka Iiraan. Ayaa waxaa ka dhacay markaasi dhowr meelood ayay Israa'iil si aad xoogan u burburisay, oo ay ku jiraan xarumo aan shuqul iyo shaqo toona kulahayn kuwa militariga, oo ay ku jiraan xarumihii warshada ciyaaraha, agabka ciyaaraha soo saari jirtay, dhowr xarumood oo kala duwan iyo weliba wax loogu yeedhay markaasi. Mar mar ka dambaysa ayaa layidhi in ay sii soconayaan dhibaatooyin iyo weeraro aad u ballaaran oo Israa'iil iyo kooxda ay sii wado. Dhanka kalena, madaxweynaha isku tagga Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaayid ayaa markii ugu horreysay warbaahinta la hadlay isagoo uu xanuun ka muuqdo. Dad badan ay ku tilmaameen muuqaalka laga soo duuba uu ka hadlayey in uusan qof caafimaad qaba ahayn. Dadka qaarkood ayaa ku tilmaamay in laga yaabo inuu afkiisu qalloocsan yahay sababo la xiriira, ayaa layidhi, xanuunkii maalmihii ugu dambeeyey oo dhan la sheegayey, ayagoo dadka qaarkoodna ay sheegeen in uu sidaas ahaa. Muran aad u xoogan ayaa ka taagan isagoo ka hadlayey sida ay markaasi marmar ka dambaysa ay uu uga hadlayey munaasabad kooban oo markaasi intiisa qaarka sare lagu hayey sawirka, ayadoo oo la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey oo dhan uu doonayay inuu dunida u xaqiijiyo inuu nool yahay iyo inuu caafimaad qabo, kadib markii ay soo baxeen bilo ka hor in uu geeriyooday. Laakiin dadka qaarkood ayaa sheegaya in diifta ka muuqata la'aajiligeed ay muujinayso inuu xaalado iyo marxalado uu la taagnaa. Dalkiisa ayaana mudanaya markaasi sawaariikhdii ugu badneed oo lagu garaacayo, ayadoo dhinaca kalena ay sii socoto marmar ka dambaysa weerar iyo weerar celis ay ka imaanaysa, ayaa yidhi, waddanka Iiraan, oo iyagu u eg in aysan libiqsanayn kolkay noqoto inay jaangooyaan sida dagaalka u noqon karo. Sida wararku ay sheegayeen, dhaqdhaqaaqyo aad u xoogan ayay wadaan kooxda Xuutiyiinta oo isku diyaarinaya haddii uu dagaalku daba dheeraado ama uu sii xumaado in iyaguna ku biiraan, xilli ciidamada qalabka sida ee dalka Iiraan ay isku dayayaan inay xakameeyaan markaasi jihada dagaalku aadayo, islamarkaana ay sheegayaan tallaabooyin aad u xoogan inay dhaceen oo ay ka mid ka tahay wax iska caabinta. Ayaa waxaa dhacay tallaabooyin waaweyn oo ay awoodooda ku muujinayaan qaar ka mid ah, ayaa lihi, cutubleyda ciidanka qalabka sida ee ururka Xuutiyiinta, kuwaasoo u eg inay qori dhafoorka ka saarayaan wadamada caalamiga Carabi haddii iyagu ay isku dayaan dagaalka inay ku biiraan ama ay dhabarka ka toogtaan Iiraan. Wadamada Khaliijka intooda badan, Carabta oo ay ku jiraan xitaa iyo European Unionka ayaa shir degdega isku yimid, gaar ahaan kuwa GCC-ga. Wadamada European Unionka iyo GCC ayaa markii dambe waxay soo wada saareen warmurtiyeed u eg inay xaaladda iyagu ka doonayaan meeshay ka taagan yihiin ay ka caddeeyaan. Warmurtiyeedka ayayna ugu magac dareen Dialogue and Diplomacy, oo ay macnaheedu tahay markaasi wada hadal iyo diblomaasiyad in wax lagu xalilo dagaalka gobolka ka soconaya. Waa in sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan lagu xaliyaa wada hadal iyo diblomaasiyad. Sidaa daraaddeedna waa in la joojiyaa dhammaanba agabyada loo isticmaalaya militariga ee aadka u ballaaran ee goobaha aan la kala soocaynin. Wasiiradu waxay hoosta ka xariiqayaan ballanqaadkooda ku aadan in ay doonayaan in xasilooni lagu soo dabaalo gobolka, iyo sidoo kale in ay ku wacayaan in la badbaadiyo dadka iyo in la ixtiraamo sharciga caalamiga, international lawga, ayaa lagu yiri warmurtiyeedka ay wada qoreen wadamada European Unionka wasiiradooda amuuraha dibadda iyo sidoo kale wadamada Gulf Cooperation Council loo yaqaano ama wadamada iskaashiga Carbeed ee Khaliijka. Ministersku ama wasiiradu waxa ay hoosta mar kale ka xariiqeen sida ay muhiim u tahay in gebi ahaanba ay ayagu la dabaheeti doonaan waxtarkooda oo idil, ayaa layidhi, iyagoo gacmaha isqabsanaya wada hadallo iyo diblomaasiyad, taasoo macnaheedu ay tahay in gebi ahaanba lagu xaliliyo, ay yidhaahdeen, dhibaatada aadka u xooggan halkaasi ka jirta. Wadamadu waxay sheegeen ama iska diideen inay gebi ahaanba ay u arkaan Inay tani tahay mid ka mid a dhibaatooyinka ugu waaweynaa, ayagoo dhinaca kalena sheegay inay ugu dambeyn ay rabaan xal uun waddanka Iiraan looga celinayo inay hubka nukliyeerka gacanta ku dhigto. Laakiinse waxay ka soo soko dhaceen in haba yaraatee ay soo hadal qaadaan wax haba yaraatee ku saabsan hubka iyo agabka Iiraan ay ku dagaalamayso, kaasoo u eg inay ayagu aysan warkooda ku jirin. Wadamadan ayaa hadalkan ay soo saareen waxay timid xilli ay wadamada Carabtu ay dalbanayeen in la badbaadiyo, kadib markii jugta iyo jacda iyo hubka aadka culus ee loo isticmaalayo imkaaniyaadka waaweyn ee dalkaasi Iiraan ay tahay mid aad iyo aad usii qallabsan, islamarkaana usii qaraadhaanaysa. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta dalalka ayaa ku tilmaamay inay tani muujinayso in mar kale ay dalalkan ay ka baxeen, islamarkaana aysan ku jirin qorshaha madaxweyne Donald Trump oo doonayey in uu dagaal ugula riixo wadamada. Saacada ka hor ayay ahayd markii dowladda dalka Russia ay ku dhawaaqday inay jiraan wax ay ugu yeedhay shirqoollo waaweyn oo loo qorayo wadamada caalama Carabi, kuwaasoo la doonayo in gebi ahaanba loogu tilmaamo loogu geeyo, ayay yidhahdeen markaasi, goobahooda dagaallo aad iyo aad u culculus. Tii oo ay sii dheer tahay marmarka ka dambaysa ayaa layidhi in lugaha loo gelinayo khataraha gobolka kuwooda ugu sii khatarsan. Wasiirka wasaaradda amraha dabadda ee dalka Russia, Sergey Lavrov, ayaa dhinaca kala qiray inay hubaal tahay, islamarkaana indhaha laga qarsan karin, in dhammaan saaxiibadii waddanka Ruushka uu ku lahaa dunida ay hareereysan yihiin, laakiinse ma uusan sheegin waxa uu ka qabanayo, walow uu qiray inay dhinacyadu ay dhibaato aad u xoogan ay qabaan. Dhanka kalena waxaa la sheegay in wadamada caalamka Carabta ay weli ay ka taagan tahay xasilooni darro aad iyo aad u xoogan iyo baqdin aad u weyn oo ay qabaan. Dhinaca kalena dowladda dalkaasi Lubnaan ayaa sheegtay in dhaqdhaqaaqyo ay ka soconayaan gudaha waddanka Lubnaan oo ay ka wadaan ciidamada ilaalada kacaanka ee waddankaasi Iiraan, oo la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ay saraakiil iyo agab ciidan u yaalaan. Wasiirka warfaafinta ee maamulka fadhiidkeed xukuumadda dabadhilifka ah ee waddankaasi Lubnaan, Paul Marcus, ayaa waxa uu sheegay in ay jiraan warar dhowra oo ay ka midka tahay inay la arkay dhaqdhaqaaqyo ciidamada awoodda badan ee dalka Iiraan ay gudaha waddankaasi Lubnaan ay ka wadaan, taasoo ay ka baqayaan inay dagaal dhinaca dhulka ay kaga qaadaan Israa'iil, ama hadday arrintu baraka mala gaadho inay qadiyaddu si kale isku jallado. Dhowr jeer ayaa laga baqay inay jireen markaasi in ciidamada waddankaasi Iiraan ay soo dhex maraan wadamada Turkiga iyo Suuriya. Dabadeedna kooxda Suuriya iyaduna ka talisa, iyaduna uu hogaamiye nin dabadhilif oo dhowaan loo dhiibay xukunkii waddankaasi, Axmed Sharac la yidhahdo, ayaa goortii horreysay ku dhawaaqay inuu ciidamo dhoobay xuduudda labada dal, islamarkaana uu qabiray gebi ahaanba dhaqdhaqaaqii marinadii muhiimka ahaa ee u dhexeeyey Lubnaan iyo Suuriya si uu uga feejignaado waxa uu ugu yeedhay in looga duso Israa'iil dhulkooda, halkaana laga dhibaateeyo. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena Israa'iil si arxandarraa ay u garaacayso magaalada Bayruut dhinaceeda koonfureed, islamarkaana kumanaan iyo kumanaan kun oo qof la arkayay iyaga oo ka dhaqaaqay halkaasi. Ciidanka ilaalada kacaanka waddanka Iiraan ayaa dhinaca kale waxay sheegeen in ay soo rideen diyaaradda F-15 oo kale oo dowladda Maraykanku ay leedahay. Ilaalada kacaanka waddanka Iiraan ee loo yaqaano IRGC ayaa sheegay in diyaaradda dowladda Maraykanku ay leedahay F-15E ay ku soo rideen, ayay yidhahdeen, iyaga oo markaasi maraysay xuduudda qeybta Koonfur Galbeed ee waddankooda, sida wakaaladda wararka ee Tasniim ay tebisay. Laakiinse ciidanka ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan warkooda waxaa markiiba beeniyey dowladda Maraykanka, saldhigga dhexe ee US CENTCOM, kaasoo sheegay in gebi ahaanba wararka wareegaya warbaahinta ee ah in diyaarad US F-15E ay ku burburtay Iiraan gebi ahaanba waa war aan sal iyo raatoona lahayn, waa been, ayay yidhahdeen. Si kastaba ha noqotee, waxaa la sheegay in caddaymo badan ay muujinayaan in diyaaradda halkaasi kusoo dhacday, islamarkaana waxaa la sheegay in dowladda Iiraan ay aaminsan tahay diyaaradda inaysan Israa'iil lahayn, laakiin ay leeyihiin Maraykanku. Dhanka kalena dowladda dalka Iiraan ayaa sheegtay in dagaalku uu sii socon karo muddooyin. Waxaa la sheegay in ay dhaceen wadahadallo dhex maray wasiiro muhiima oo u dhex markaasi wasiirka loo yaqaano Hamish Falcon, oo ah wasiirka arrimaha Bariga Dhexe u qaabilsan dowladda UK, islamarkaana uu sheegay inay suurtagal ay tahay kadib xogtii ugu dambeysay uu Iiraan ka helayo in xaaladdu ay noqon karto mid gebi ahaanba muddo dheer sii socota. Wuxuuna diiday in ay dalkiisu ay weli ka qayb noqon doonaan weerar toosa. Ra-iisul wasaaraha waddanka Britain ayaa sheegay in dhowaan uu la hadli doono ama saacadaha soo socda, isaguna warbaahinta la hadli doono, islamarkaana uu kala caddeyn doono sida ay wax u arkaan haddii ay yihiin xukumad. Ilaa iyo haddeertana aysan jirin wax tallaabo ay qaadayaan. Khasaaraha dhinaca dagaalka haddaynu fiirino, Iiraan ilaa iyo haddeerta waxay sheegtay in ay 1250 qof oo u badan caruur ay ku dhimatay dagaalka. Waxay sheegeen in 175 ka mid ay yihiin hal iskuul gabdho ku jiray iyo shaqaalahoodii. Israa'iil ayaa sheegtay in koob iyo inay ilaa iyo 11 qof ay ku dhinteen, islamarkaana Ay ku jiraan, ay yidhahdeen, kuwo inta badan gantaalaha dalka Iiraan ku dhintay, gaar ahaana kuwo ay sheegeen in ay dadka ugu badan ay ku dhinteen Beit Shemesh, wasi hadalka u dhigeen. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay ilaa deertay inay lix askari uun ogtahay dadka ka dhintay. Lubnaan ayaa sheegtay 77 qof inay iyagana ka geeriyoodeen. Baxrayn ayaa qiranaysa hal ruux inay ka dhinteen, halka ay dadka muwaadiniinteeda, halka aan la sheegin dhammaanba khasaaraha kale dhacay. Dowladda Kuwait waxay leedahay afar qof ayaa naga dhintay, kuwaasoo ay sheegeen laba qof inay askari yihiin. Cumaan ayaa sheegtay in hal ruux uu dhintay. Iskutada Imaaraadka Carabta saddex ayay qiranayaan. Khasaaraha ayaana la sheegay inuu intaasi ka badan yahay sida ay dadka qaarkood hilaadinayaan, ase aysan jirin, ayaa layidhi, warbaahin madax bannaan oo si dhaba uga hadli karta arrimahaasi. Dhinaca kalena waxaa la sheegaya in qaraxyo waaweyn ay ka dhacayaan gudaha Israa'iil xilli ay sii wado marmar ka dambaysa, ayaa layidhi, dhowr tallaabo oo waaweyn oo xoogan. Dowladda Faransiiska ayaa dhinaca kale sheegtay inay si ku meel gaadha ay u ogolaanayso in diyaaradaha dalka Maraykanku ay saldhigyada ay Bariga Dhexe ku leeyihiin ay isticmaalaan, taasoo ka dhigaysa, ayaa layidhi, in ay Iiraanna ay tidhaahdo waan beegsanaynaa. Kooxda Xuutiyiinta ayaa iyagana laga baqaya hadday dagaalkaas soo galaan in ay ka dar oo dibi dhal arrintu ay noqon karto. Wadamada ugu dambeeyey ee saameynta aadka u baan ee ku yeelatay duqeynta iyo weerar iyo weerar celiska ayaa waxaa ka mid noqday waddanka Azerbaijan. Azerbaijan oo iyadu ah waddan gebi ahaanbas cilaaqaad aad u wanaagsan lale Israa'iil, kana mid ah wadamada caalamka Islaamka ee ugu sii dhow kuwa ay Israa'iil cilaaqaadka iyo sabadaba ay ku leedahay, ayaa noqotay kuwii ugu dambeeyey ee ay gantaalo haleelaan. Tani waxay imaanaysaa iyadoo dhinaca kale ay muuqato in ay duqeynta ay Iiraan u geysanaysa gobolka uu sii ballaarinayo. Garoonka diyaaradaha ayaa la sheegay ee waddankaasi, gaar ahaan gobolka Nefejenka loo yaqaano ku yaala, ayaa la sheegay in duqeymo aad u waaweyn ay ka dhaceen, ayadoo dowladda Azerbaijan markiiba ku eedeysay inay arrintan ka dambayso Iiraan. Azerbaijan ayaa markiiba waxay la hadashay ama wasaaradda arrimaha dibadda ay ku casuuntay safiirka dalka Iiraan u fadhiya magaalada Baku si ay su'aale uga weydiiso Azerbaijan sida ay gebi ahaanba ay uga xuntay tallaabooyinkaasi. Iiraaniyiintu ilaa dirta ma aysan sheegan weerarkaasi inay ka dameeyeen, gaar ahaan kan ka dhacay markaasi dhulka loo yaqaano marka ama u dhexeeya labada wadan oo ah meel markaas istaraatiiji ah, gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee deegaankaasi. Si kastaba ha noqotee, dowladda Azerbaijan ayaa dhinaca kale waxay sheegtay inay baaritaan degdeg ah sameynayso. Baxrayn iyo Qatar ayaa iyaguna ololka iyo holoca ka dhacaya ay yihiin lama arag iyo lama maqal. Wararka ayaa xaqiijinaya inay jiraan marba marka ka dambaysa wax loogu yeedhay markaasi tallaabooyin dhowra oo qaraxyo ah oo ka dhacaya magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar, inay muujinayaan sida ay dowladda Iiraan ee weli ay u sii wado hoggaanka dhinaca narrative-ka ee dagaalka ah in diyaaradaheedii Shahiid ama diyaaradeedii Shahiid iyo gantaalaheedii ballistic missileska ahaa intuba ay si caadiya u howlgelayaan, shaqadoodana ay u wataan. Dowladda dalkaasi ayaa sheegtay in ilaa iyo 20 markaasi qarax oo waaweyn, ilaa iyo 20 weerar oo waaweyn lagu soo qaaday, islamarkaana qaraxyo waaweyn ay ka dhacayaan deegaano kala duwan oo ay ka agdhowdahay markaasi safaaradda dalka Maraykanka oo horey dhammaan dadkii ku sugnaa agagaarkaas oo dhan looga daadgurayey. Qaraxyada ayaa sidoo kale laga maqlayaa meelo kala duwan oo Bariga Dhexa ah. Wasaaradda gaashaandhigga dalka Qatar ayaa sheegtay in ay isku daysay inay ka hortagto qaraxyo tarabeela. Wadamada Carabta ayaa maalmihii ugu dambeeyey sheeganayay in iyagu ay gabaska iyo wararka u qaateen inay wadamadooda difaacaan, kadib markii Maraykanku awooddii uu ku lahaa saameynta dhinaca difaacista ay u muuqato inuu garabkooda baneeyey. Baxrayn, waaxda ciidamada difaaca ee waa maamulkaasi ayaa sheegay in ilaa iyo 75 missiles ama gantaal iyo 120 drones lagu soo weeraray, kaasoo ay ku sheegeen tan iyo intii uu bilowday, ay yidhahdeen, weerarka ba'an ay Iiraan ugu bilowday. Waa siday ku calaacaleen. Dooxana waxa ay leedahay cirka iyaga oo dhan waa ceeryaamo, sidaa daraaddeedna ma jirto diyaarado duulaya iyo sidoo kale hanaan aan dadka ku kala gee karna aagagaas oo dhan. Dhinaca kalena dowladda Qatar ayaa kor u qaaday gebi ahaanba deegaanada iyo mantaqada la degan yahay khatartooda ta ugu sarreysa, waxayna sheegtay inay bulshadu ay iska ilaaliyaan in ay isugu yimaadaan meelo iyagoo wadana, waxaana mar ka dambaysa sii baxaya, ayaa layidhi, mar ka dambaysa arrimo sii daranaya. Dowladda Ruushka ayaa ku eedeysay Israa'iil iyo Maraykanku inay shirqooleen wadamada haddaba Carabta. Wasaaradda amuraha dibadda ee dalkaasi ayaa waxay soo qortay warbixin la yaab leh oo ay sheegaysa in wadamada Carabta ay shirqool ku dhici doonaan. Faahfaahinta warkaasi dib aan idinku keeni doonaa, islamarkaana Ruushka warkan uu soo saaray waad maqli doontaa waxa uu yahay. Aan ku noqdo wararka qodobada hore aan idinku sheegay ee dowladda Maraykanka ayaa si dhaba loo sheegaya in ay ugu fashilantay inay dagaalkaasi ay ku fashilanto qaabkii ay ugu talagashay. Qaar ka mid a dadka xildhibayaasha ah ee ku sugan wadamada kala duwan ayaa aad u qaadaadhigaya dadka Iiraaniyiinta ah ee isku soo baxaya, kuwaasoo weli ku midaysan inay calanka waddankooda ay tuurta ku sitaan, siina wata markaasi sawirada hogaamiyaha waddanka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei, xilli madaxweyne Donald Trump iyo Netanyahu labaduba ay ka shaqaynayeen hal fayl oo ay kala shaqaynayeen hay-adahooda Mossad iyo hay-adda CIA, kuwaasoo ay lahaayeen waa inaad riixdaan dad dowladda ku kacsan oo mudaharaada. Laakiin taa beddelkeeda arrinta waxay noqotay cagsi.
Mid ka mid a dadka aadka u yaqaana dadka Iiraaniyiinta iyo sida ay isku abaabulaan markay wax mucaaradayaan, oo leedo Cabaas Caslani, oo ka mid ah macadka daraasaadka cilmi baadhista ee Bariga Dhexe, The Center for Middle East Strategic Studies, ayaa TV-ga Aljaziira waxa uu uga sheegay gebi ahaanba uu ka faalleeyey qaabka ay dadku ay u abaabuli jireen markii u horreysay mudaharaadada. Wuxuuna sheegay beddelkii la abaabuli lahaa mudaharaadadii iyo kacdoon ay gudaha ka amaamudayeen Maraykanku, inay taa beddelkeedu ay dadku isku soo baxyo waaweyn ay sameynayaan oo ay ku taageerayaan dalka. Goorsii horeysay ayaa Ilaalada Kacaanka iyo wadaadada dalka waxa ay dalbadeen in dadku ay hal shay ku midoobaan, taasoo ah qaadashada kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale, waxay yidhahdeen, calanka dalka. Taa ayaana muuqata inay fulayso ee dalabaadka ka imaanayay Netanyahu iyo Trump oo lahaa dowladnimadiina gacanta ku qabsada, ku kaca oo kasa kiciya nimankan ida haysta, islamarkaana meesha iska qaada oo gebi ahaanba waranka iyo gebiska qaata. Waxay u ekaataa inay qayootay ama arrintaasi aysan jirin, sida wararku ay sheegayaan. Dhanka kalena, dowladda Maraykanka ayaa la sheegay inay markab kale oo kasoo socday dhinaca wadankaasi Hindiya, oo ka mid ahaa maraakiibtii dagaal ay dalka Iiraan ay u dirtay bardoodanka dhinaca badda ee markaasi sidii ciidamo boqolaala oo dalka Iiraan u dhashay, ay mar kale weerartay. Wararka ayaa xaqiijinaya in biyaha caalamiga marka ay soo gaadheen ay weerar ku qaaday dowladda dalka Maraykanku markabkaasi. Wararka ayaa xaqiijinaya in markabkani uu yahay kii labaad. Inkastoo aan la kasaynin khasaaraha markabkan, haddana waxaa la sheegay in markabka uu markiiba uu la sameeyey xidhiidh biyaha iyo dadka markaasi wax badbaadiya dalka Sri Lanka, kuwaasoo gargaar u fidiyey. Wasaaradda warfaafinta ee dalkaasi ayaa sheegtay inay muhiim tahay in la ogaado in dowladda dalka Sri Lanka ay ka shaqeynayso uun in ay waxalaale wixii nafa ee timaada ama dhibaata ku timaadaba ee caadi tahay in la badbaadiyo ama loo gurmado. Dowladda Hindiya ayaa la sheegay in iyadoo wejigabax aad u xoogan ay dareemayso xilli mar walba martidii iyada ka timid weerara lagu qaadayo, taasoo la isweydiinayo cidda bixinaysa sirta iyo sidoo kale sababta loo weerarayo ciidamo iyagoo aan dagaalka ku jirin, walow ay tani muujinayso in dagaalada ka dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka uu yahay dagaal furan. Hogaamiyaasha Ilaalada Kacaanka waddanka Iiraan ayaa sheegay inaysan noqon doonin dhiigga ciidamada Iiraan ee iyagu aan dagaalka ku jirin ee isugu jiray ciidamo xirfadlayaala iyo kuwo dhulka oo iyagu u doontay inay bardoodan uun ka qayb galaan midaan laga jawaabi doonin. Waxayna ka digeen in gebi ahaanba ay darbo ugu aargudeen mid ka mid a maraakiibta dalka Maraykanka oo shaxnad siday, oo ay sheegeen inay ku gubeen goor sii wareysay badda isagoo maraya. Dhinaca kalena, waxay ka digtay dowladda Iiraan inay qaadi doonto dhowr tallaabo oo waaweyn, iyadoo bartamaha magaalada Iiraan, magaalada Dooxa ee qaraxyo ka dhacaya, haddana magaalooyin dhowra oo waddanka Iiraana sidoo kale qaraxyo waaweyn ayaa ka dhacaya. Arrintanna waxay u egtahay mar marka ka dambaysa in ay marba marka ay kor usii qaadmayso arrimahaasi, waxaana la sheegayaa in weerar iyo weerar celisku ay yihiin kuwii ugu badnaa. Haddaba wadamada reer galbeedka ayaa sheegay in ay maraakiibtooda dagaalka usoo diri doonaan Qubrus. Wadamadan ayaa waxay ku andacoonayaan in gebi ahaanba agabka iyo imkaaniyaadka ay soo dirayaan ay yihiin kuwo waaweyn oo ay ugu talagaleen inay ku xaqiijiyaan badqabka, ayay yidhaahdeen, Yurub, ayagoo ka digaya in aysan ku milmi doonin dagaalka, laakiin dhinaca difaaca ay qayb ka noqonayaan. Wadamada Isbaaniya, dalka Jarmalka, sidoo kale Faransiiska iyo UK ayaa soo diraya maraakiibtooda dagaalka, waxayna marmar ka dambeysay ay sheegayaan xaqiijimaha waaweyn ee rabaan inay halkaas ka gaadhaan inay tahay hal shay oo caadi ah, kaasoo ah xaqiijinta badqabka iyo amniga ee goobahaasi. Tani waxay ka dhigan tahay in aysan dowladahani aysan 100% dagaalka ku biiraynin, laakiinse ay leeyihiin waxaanu keliya xaqiijinaynaa badqabka iyo amniga dadka iyo, waxay yidhahdeen, deegaanada qaarkood, kuwaasoo lagu tilmaamay inay tahay markii ugu ballaadhneed abid ee ay wadamada reer Yurub ay hub iyo saarad inta le Bariga Dhexe usoo diraan tan iyo intii dagaalkii 2003dii ee Carabta lagu soo qaaday waddankii Ciraaq loo yaqaanay uu dhacay, taasoo ka dhigan fariimo kale culculus. Weli fari kama qoda wararka.